Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaad ka daawataan shaashada TV-ga Astaan iyo baraha ay ku leedahay baraha bulshada. Barnaamijka Weydiimo Ramadaan kasteeto ayuu sanadiiba mar soo galaa, waxaana ku martiqaadnaa tartamayaal raba halkan inay kuuga guuleystaan abaalmarinta barnaamijka oo dhan lacag $2,000 ah. Barnaamijka waxaa ka qayb gala dadweyne martinoo ah iyo tartamayaal halkan. Idinkana waxaad ka taageeri karteen meel kastoo aad joogtiin. Mar kale iyo barnaamijka Weydiimo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Caawa waxaa fursad u helay oo ila fadhiya qofka ugu horeeya ayaan jaaniska siinaya. Magacaaga oo saddexan iyo waxbarashadaada, soo dhawow.
Magacayga waa Zaynab Yuusuf Maxamed. Waxaan dhigtaa kuliyadda law ee jaamacadda Simad.
Law waa dhigataa Simad. Sanadee tahay, Zaynab?
Sanadka labaad.
Zaynab Maxamedna tiri?
Zaynab Yuusuf Maxamed.
Zaynab Yuusuf Maxamed. Zaynab, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV. Markii ugu horreysay miyaa inaa ka qayb gasho?
Haa, markii ugu horeeya.
Sanadihii kale waa daawatay?
Waa daawada ahay.
Haye, markaad daawanaysay ka waran, kula fududaayeen su-aalaha? Haye.
Waa dareemaya, waxay maanta dareemaya kale.
Markaad daawanaysay iyo haldan marka halkan fadhiso, maxaa farqi u dhexeeya?
Walaa farqi weyn u dhexeeya. Markaa daawanayo waxaa ahay qof oo behind, waxaan lahaa shaashada aad ka daawanayo. Hadda laakiin Hadda fadhiyo.
adigaa fadhiyo. Waayahay Zaynab, barnaamijka Weydiimo wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal, wuxuuna u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Waa barnaamijka intii aad ku guda jirto waxaa haysataa saddex fursadood oo ah fursadda soo koobista, 50 50 inaan kaaga dhigno, oo iyo fursadda wacsashada ama telefoonka aad ku raadsan karto qof aa isleedahay oo kaa caawin karaa. Sidoo kale waxaa haysataa fursad dadweynaha martida halkan ugu ah ay kugu codeyn karaan haddii aan la yiraahdo. Mar walba adigaa go-aanka iska leh, jaaniskan adaa iska leh. Waxaan kuu rajeynayaa inaa insha Allah ka faa'iideysan doonto. Zaynab, kusoo dhawaaw. Waa bilaabi karnaa masama barnaamijka?
Haa.
Waayahay Zaynab, su-aasha ugu horeyso waxay u dhigmaysaa sida tan: Dhammaystir mahmahdan. Af wax cunay. E aamus, B xisho, C hadal, D daacsay. Dhammaystir mahmaahdan. Af wax cunay, xarafka a aamus, ba xisho, xarafka ca hadal, xarafka da daacsay.
B.
B.
B, xisho.
Af wax cunay xisho waay.
Afka af wax cunay xisho.
Su-aalaha ugu horeysa ma iska hubtaa marka si aad noola sii joogtid?
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah dhahna.
Waaya, af wax cuna waa aamusaa, mise sax kula ahayn ya?
Waa isku dhow yihiin, laakiin wax xisho sida mahmaahda u dhigmayso.
Waa saas. Waaya, su-aashaas waa B, waa hubtaa?
Insha Allah.
Waa hubinaynaa inay tahay jawaab saxan. Hambalyo, af wax cunay xisho.
Insha Allah.
Soo dhaweynta waaye. Sidaan inay kugu fududaana waa rajeynaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha kulligood sidaan ay u fudud yihiin aan umaleynaa.
Insha Allah.
Nasiibkeena ka badata laga yaabaa. Zaynab, su-aasha labaad barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Gabdhaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ugu yarayd xarafka A Zaynab, xarafka B Umu Kaltuum, xarafka C Fatima, xarafka D Ruqiya. Gabdhaha nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ugu yarayd A Zaynab, B Umu Kaltuum, C Fatima, D Ruqiya.
Fatima, C. C Fatima.
Magacaagan oo ku jira iska ilaali. Yaa in hooyo waalidka saas kugu bixiyana laga yaabaa magaca saas oo halkaas kaaga imaada ya.
Fatima binti Rasuul aa ugu yareed.
Haye, aa ugu yareed.
Ugu yareed.
Xarafka C.
C.
Wabta maya Zaynab?
Kam kaaga jiraa?
Insha Allah.
Haddii shaki kaaga jiro, mar walba xasuusnaa saddex fursad ayaa haysataa. Saddexdaas fursad ayagoo ku yaalo, haddii aa meeshaan ka tagtid, waxaa laga yaabaa dhow inaa isweydiisid. Marka haddii ku huban tahay waa ka gudbaynaa, haddii ku hubnayn.
Ay hubanta.
Waa ku huban tahay, waa hubinaa. Waayahay, xarafka C inay jawaab saxan tahay aanu eegno. Ambali laba su-aal ayaad Zaynab si degdega oo waqti kooban uga jawaabtay. Markasta adaa fursada iska leh, ka fakar, marar badan ka fakar.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan ku rajeynaa inaa meesha ugu dambeysa nala tegi doonto oo ah 2000. Waayahay, su-aasha kale waxay u dhigantaa sida tan. Duulaankii Uxud wuxuu dhacay sanadkii ee saddexaad ee hijriya, B koowaad hijriyada, C labaad hijriyada, D afraad ee hijriyadda. Duulaankii Uxud wuxuu dhacay sanadkii xarafka A saddexaad ee hijriyada, xarafka B koowaad ee hijriyada, C xarafka C aan idhaahdo labaad, xarafka D sanadii afraad ee hijriyadda. Waxaa moodaa inay taariikhda kugu soo badanayso.
Haa.
Haye.
Afraad, D afraad ee hijriyada.
Kor igu qaad Zaynab.
Afraad.
Sanadda afraad ee hijriyada oo ah xarafka D.
D.
Zaynab, duulaanka Uxud waa taqaanaa soo maa?
Haa.
Qaswata Uxud sanadda afraad ee dhacday, saasaa leedahay xarafka D.
Hijriyada sanadka afraad.
Waa hubtaa?
Saas leeyahay.
Saasaan rajeynaa mise waa hubtaa? Haddaada hubin, fursadahaaga oo ka hor yaalaan. Shaki ma kaaga jiraa?
Shaki ayaa iga jiro.
Sidaba haddii shaki kaaga jiro, shaki yaqiina looga baxaa. Haddii aad ku huban tahay, tee ku shakinaya? Maxaa kale ku shakinaya? Xarafka D aad doorata, dhib male. Maxaa ku shaki midee kale uma haystaa?
Saddexaad.
Saddexaad inuu dhacay iyo inuu afraad dhacaya shaki kaaga jiraa. Waayahay, fursadahaaga aa isticmaali kartaa, laakiin kuma damaanad qaadi karno in labadaas ay bixi doonaan ama ay kusoo koobi. Haddii aad damacda inaan lagu soo koobo, dadka halkan fadhiyaa weydiin kartaa, waana ku codayn karnaa.
Dadka halkan fadhiya weydiin.
Dadka waan weydiinanaa, ayagaan codaysi weydiinanaa. Go'aan kasaa gaartay.
Haa.
Waxaa laga yaabaa afraadkaaga inay ku saxanta, ogow.
Hay, afraadkayga doohan.
Zaynab, yaana ku walaacinin, go'aankaada iska leh. Optionskaagi dhan aan kuu sheegaa. Optionska waxaa ka mid a in dadweynaha ay ku codayn karaan, in telefoon aa wacan karto iyo inaan kuusoo koobi karno. Waxaa dooratay hadda afraadaa kuu dooran. Go'aankaaga muxuu yahay marka?
Afraad.
Afraad, jawaabta kugu dambeysa.
Jawaabta igu dambeysa, sanadka afraad ee hijriyada.
Weydiinayna soo maa?
Waa maya.
Waa hubinaynaa.
Waa hubinaynaa.
Bismillaah, aan hubino in ay tahay sanadda afraad ee hijriyada. Sorry, waa ka xumahay Zaynab, fursadahaaga dhan waa haysatay. Aadaan u jeclaa inaa qayb kasii ahaatid oo nala sii joogtid. Sanadda saddexaad ee hijriyada waa taa ku shaksaneed. Insha Allahu tacala Zaynab, waxaan ku rajeynaynaa sanado kaleeto inaa nagala soo qayb geshid, guulo kalena aan ku rajeynayna. Aadaan umadsantahay, aad umadsantahay. Wagaag daawadayaal, waxaan u yeeli doonaa markana tartamaha xiga ee barnaamijkeena Weydiimo. Wagaag daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo naga daawanaysaan. Ramadaan Kariim ayaanu idin leenahay. Markana waxaan fursad siin doonaa tartamaha kale ee barnaamijka caawa martida nagu ah ee diyaarka u ah. Soo dhawaaw, magacaagu saddexan.
Bismillaah, waa dhowahay. Magacii waa Shaafici Maxamuud Cali.
Shaafici, kusoo dhawaaw Astaan TV. Markii ugu horreysay oo Astaan imaata waa miya?
Si fiican.
Barnaamijka hore maga qayb gashay weligaa?
May.
Waayahay.
Hadda igu horeyso.
Waa ka warqabtaa xeerarkiisa?
Si fiican.
Abaalmarintiisa ugu sarreysa waa meeqa barnaamijka?
2000, 2000.
Haddii aa 2000 meesha ku guuleysato, maxaa rabtaa inaad ku samayso? Ma ka fikirta horta?
Wallaahi haddii May.
Haye.
Haddii hadda lacag lagu dhiibo waxaan ku sameey, qofku wuxuu galayaa fikir.
Fikir gala.
Ha.
Waaya. Dad waxaa Haye.
Baash inta kaa maqan tahay waxaa waaye.
Dad waxaa jira 2000 business ku bilaabay oo businesskaas u guuleystay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ma aha kuwii la dhihi jiray xabad bariis aa ku bilaabi kartaa iyo $10 ku maalgasho guri iyo suurtagal taas maaha.
Sax.
Laakiin 2000 Imagine ma lagu maalgeli karaa yaanyo iyo dukaan yar oo xaafad ku yaalo?
Start up. Si fiican.
Yaa ku yaal soo ma? Waayahay, inaad guulaystaa kuu rajeynaa.
Insha Allah.
Dukaankaasna uu inta shaqeeyo uu guuleysto oo meel dheer gaaro.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa bilaabeynaa. Waxbarashadaada ma ii sheegtay adoo raalliya?
Waxbarashadeeda waa ilaa heer jaamacadeed. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Somali International University. Waxaan ka baxay kuliyadda computer science.
Engineer aa tahay ama fundi?
Si fiican.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ayaynu gelaynaa, waxaynu dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: laba qaawan ee maxaa daaray, B isma qaado, C kala xisho, D waa u tooste. Dhammaystir mahmaahdan: laba qaawan ee maxaa daaray, B isma qaado, C kala xisho, D waa u tooste. Kulli waa ila saxayn aniga. See kala yihiin?
Si fiican. Inkastoo ay wada saxan yihiin, haddana waxaa waaye maamahda hal jawaab un bay leedahay.
Haye.
Dhammaystir maamahdan: laba qaawan ee maxaa daaray, B isma qaado, kala xisho iyo u toostay. Waxaa is leeyahay jawaabtan oo ay tahay insha Allah waa B, isma qaado. Laba qaawan isma qaado.
Qaado. Ya.
B oo ah isma qaado.
Ma hubtaa, Shaafici?
100%.
100%?
Ha.
Wow, su-aashaas waa adag tahay. Waxaa waaye dad badana waxay ku dhahayaan laba qaawan maxaa daaray, maxaa ka qaldan?
Sax.
Ya, dadna waxay dhihi karaan waa u tooste.
Sax.
Ya.
Sax.
Isma qaadaa tiraadi?
Isma qaado, ha.
Waxa laga wada mataqaanaa?
Si fiican.
Waayahay, waa hubinaa.
Ha.
Waayahay, jawaabtaas B inay sax tahay aan hubino. Ambalyo. Laba qaawan isma qaado, saasay mahmahada ay u tahay. Mahmahada inta badan dadka na daawanaya ama ka qaybgalaya inta badan qaafiyadda laga fiirshaa.
Sax.
Say u samaysan tahay. Marka waxaan maleynayaa qaafiyadda ku keentay.
Mahi, maamada xifdisanaa.
Mahmada aad taqaan soo ma?
Si fiican.
Waaya, mahmadan mahmada ay dhahaan ciyaalka xaafadda waa dadka dhan yaqaan. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: meeraha cas waxaa loo yaqaanaa A Mars, B Jupiter, C Saturn, D Venus.
Meeraha cas waxaa loo yaqaanaa Mars, Jupiter, Saturn iyo Venus. Complicated waay.
Complicated miya? Sidii hore kuma hubana 100%.
Si hore?
Kuma hubana.
May.
Midaa u maleyna ma jirtaa?
Wallaahi waxaa is leeyahay Mars aan ka sheegsanahay.
Mars waa Haya.
Ha. Laakiin shaki yaqiina looga baxay. Ma degdegayo.
Saas waaye. Mar walba kugula talinaa inaad fursadahaaga aa xasuusinaato.
Ha.
Saddex fursad aa haysataa.
Ma degdegayo.
Haye.
Waxaa sameynayaa wicitaanka.
Qof ma u sheegi kartaa haddii telefoon aa ka wacdid meerayaasha?
Waa u sheegi karaa dabcan, ha.
Waaya, ku wacnaa waa kusoo koobi karnaa, dadkana waa ku weydiin karnaa saddexdaas fursadood si.
Dadka su-aal adag u dhiganaya.
Haye.
Wicitaanka ka dhigana.
Wicitaana ka dhiganaysaa?
Ha.
Yaa waa qofkan ku wacayna?
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdullahi. Maxamed Cabdullahi waa qofma?
Waa yaraan saaxiibana.
Haye. Maxaa islaada u yaqaan oo aqoon karaa?
Wallaahi
Xataa wuu search garaa karaa, dhibaato ma leh, dhib kuma qabno.
Wuu yaqaana, waxaa isle uu keeni karaa isle.
Inuu keeni karaa islaada ma?
Ha.
Ardayga miyaa mise macallin?
Wallaahi marna waa bara jaamacadeed, marna waa officer.
Waaye. Magaciisa waxaa la dhahaa?
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi ayaan wici doonaa. Shaafici ayaan wacaynaa, saaxiibayaal. Marka aan wacnona qadka ayaan soo geli doonaa insha Allah. Waaga daawadayaal, waxaa qadka noogu jira oo aan u wacnay Shaafici Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV. Waxaa ila fadhiya Shaafici. Shaafici wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo su-aal. Su-aasha markuu ku weydiinayo wuxuu haystaa 30 ilbiriqsi. Waxaan rajeynayaa inaad dhegaysatid, kadibna uga jawaabtid.
Inay maqashaa rajeyna. Meeraha cas waxaa loo yaqaanaa A Mars, Jupiter, Saturn iyo Venus. Meeraha cas waxaa loo yaqaanaa Mars, Jupiter, Saturn iyo Venus.
Jar marka telefonka 30-ka daqiiqo soo wac ku dheh.
Ma
Ma inaad sheegta laga rabaa?
Ya.
Jawaabta ku dhoqsan inaad sheegta laga rabaa.
Inaad sheegaa laga igu celi marka.
Meeraha cas waxaa loo yaqaanaa Mars, Jupiter, Saturn iyo Venus.
Haddaad isku dayo.
Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, si kale ayuu u fahmay. Maxamed waa suurtagali weyse inuu ku caawiyo Shaafici. Aad uga xumaa runtii. Waxaan rajeynayaa su-aashan haddaa weli ka shakaysan tahay fursadaha kale aad isticmaali kartaa, qasab maaha inaad wada sugto. Ani waxaa jeclaan lahaa meeshan inaad sii joogtid, 2000 aa qaadid. Maxay kula tahay? Ma nasiibsanaysaa?
Hal su'aal ilaa Fursad ya.
Go'aamadaada ma gelaysaa? Go'aamadaada ma gelaysaa?
Intaa fursad haysto waa isticmaala.
Haye.
Dadweynaha ka dhigana.
Dadweynaha ku weydiinaynaa. Waayahay, fursadaadi kale waa.
Ha, hal su'aal ilaa fursad.
Waayahay, dadweynaha ayaan weydiin doonaa oo ugu codeyn doona. Codeynta halkaan ay kasoo bixi doontaa. Shaafici, waxaan rajeynayaa dadweyne inaad codeynta gashaan, kadibna aad saaxiibkiin iyo walaalkiin halkan ka caawisaan. Waa mahadsantihiin. Wagaag Shaafici, sida halkan ka muuqata dadku isku dhadhow yihiin, aada uma kala foga, sidaadoo kale shaki qabaan, laakiin xarafka E ee ugu badan 42 ay isku raacsan yihiin boqolkiiba. Maxay kula tahay?
38 iyo 42, natiijo isku dhawaa walaa.
Natiijo isku dhowaa. Haye. Maxaa ku nasiibsanaya? Ma ku raacaysaa dadweynaha mise?
Tii Awal baa ka shakisanaya dadka u bateen.
Haye.
Oo E ah.
Haye.
Marka ayaan ku raacaya E.
Meeraha cas waxaa loo yaqaanaa xarafka E oo Mars ah. Kotokotana kaaga dhigi karnaa xitaa.
May.
Halkan su-aal waxaa rabtid waa u isticmaali kartaa saa u gudubtid.
May.
Haye.
Waa ku adkaysanaya.
Waa ku adkaysanaya. Shaafici, adaa go-aanka iska leh. Mar walba waxaan ku leeyahay ka taxadir. Hadday tahay jawaabtaada kugu dambeyso, waa hubinaynaa. Isha mari mar kale.
Ewa.
Ewa waayahay, E jawaab saxan inay tahay aan hubino. Ambali. Su-aashaan markii koowaad inay kaa khasaariso dadka iyo inaad dad wacta ma ahayn, soo ma yah ee u haysata ma maskaxda?
Haddii aa dhihi lahaa markaas oo fursadahan ay yaalaan, waa qaldami lahaa, aa ka cararaya.
Haye.
Marka yaqiin aan raadina ma ahan, waa ka shakisanaa awalba Mars inay
Waa mahadsantahay. Waaya, inaad su-aasha kale ku weydiiya ku muhiimsan mar kasteeto sida aan midda kale ku gaari lahayd.
Inaan hor u socono.
Waaya Shaafici, su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 60 xisbi, B 40 xisbi, C 30 xisbi, D 50 xisbi. Qur-aanka kariimka wuxuu ka kooban yahay xarafka A 60 xisbi, xarafka B 40 xisbi, xarafka C 30 xisbi, xarafka D 50 xisbi.
Bismillaah. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay A 60 xisbi, B 40 xisbi, C 30 xisbi iyo 50 xisbi. Tan bilaa shaki waxaa weeye A oo ah 60 xisbi.
Bilaa shaki.
Bilaa shaki.
Wow, go-aankaas yaqiin adagaa haysataa.
Bilaa shaki waa tan.
Saanay kugu fududah?
Ha.
Ka waran su-aashii hore haddaan aad kasoo gudbi lahayn, su-aashaan fudud maada hesheen?
Si fiican.
Oo hadday fududahay waa saxan tahay.
Ha.
Qur-aanka Qur-aanka ma xifdisay?
Waa hubaa tan, waa hubaa. Si fiican.
Hadda ma xifdisan tahay?
Walaa hadda inkastoo hadda aanan sida hore ku ahayn, laakiin waa hayaa weli.
Waay, insha Allah Ilaahay anaga dhan noo wada kuso. Xarafka E oo 60 xisbiyo.
Si fiican.
Bilaa shak. Ma hubin karaa?
Bilaa shaki. Bilaa shaki waa sax waa. Ku soco.
Waayahay, xarafka E inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Ambalyo, saddex su-aala si fiican uga jawaabtay. Waxaa usii dhowdahay isgoyska koowaad. Isgoyskaas hadaa heshid $200 waaye. Waxaa kaa xigta laba su-aal keliya. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: waa kuma qoraaga iyo filim soo saaraha sameeyaha loogu magacdaray King of Horror? Qoraaga iyo filim soo saaraha sameeyaha loogu magac daray King of Horror waa xarafka A oo ah Stephen Richard King, B Stephen Curry King, D C aan idhaahdo Stephen Edwin King, D Stephen Baldin King.
50-50.
50 kaga dhiga.
Ha.
Kadib aan nasiib rabtaa miya?
Qasab waa lagu qasbay markaas laba soo harayso.
Aye, have no idea miya marka hore?
No.
Aye.
Xitaa iskuma dayi kari.
Iskuma digi karin soo ma?
May.
Waayahay, aan kuu fududeeno kadib inay ku kala fahanta cadaadana laga yaabaa. Laba ayaan ka goyn doonaa markaan. Intaad ka jawaabin kuwa kale xataa u malaynaysa miya? Haddaa qaadan lahayd, dooran lahayd, maxaa qaadan lahayd?
Wallahi haddaa ku qasbanaan lahaa, Biyaa qaadan lahaa.
Ha. Biya qaadan lahayd, waa tagtay.
Biyina waa baxday.
Biyo waa baxday, biyo waa kaa tagtay. E iyo waxaa haystaa C. Shilin ku dhiibnaa, shilin xarshi madax.
Xarisi madax miya?
Ha. Ilahay tala saaro, mid go'aanso.
Waa kuma qoraaga iyo filim soo sameeyaha loogu magac daray King of Horror? Waxaa dhanna Kingiya ku jirto. Stephen Richard King iyo Stephen Edward King.
Yaa King of Horror kula noqon kara labadan? Magaciisa xataa ka fiiri, horror horror iyuu kuleeyahay.
E.
Ya?
E.
E. Hofta kuma dhihi kari, maxaan dhahaa? Go-aankaaga kugu dambeeya miyaa E? Mise B aa qaadan kar, C aa qaadan kartaa?
Wallaahi.
A C A C A C, ka fikir. Ma hubinaa?
A A A A A C A C A C A.
Ya?
A.
E waayahay. E jawaab saxan inay tahay aan eegno. Sorry Shaafici, waa ka xuma.
Dhib male.
C waa. Aad baan u jeclaa inaad nala joogto oo ka qayb gasho barnaamijka. Waa soo dhawaatay 200 inaa gaartaa rabay, laakiin su-aashana ma fududan runtii. Shaafici, waxaan kuu rajeynayaa saaxiib marar kaleeto inaad kasoo qayb geli doontid.
Insha Allah.
Oo aad ku guuleysan doontid. Aad aa umahadsan tahay.
Hay.
Umahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Weydiimo oo ay taabagelisay shirkadda Dahabshiil. Markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee caawa barnaamijkeena noogu xiga. Hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Weli waxaynu qeybihii dambe kaga jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa tartamayaal fara badan ay ka qayb galeen. Markana waxaan rabaa inaan fursadda siiyo gabadha walaashay ee la joogta. Magacaaga saddexan, soo dhawow.
Faado Maxamed Cali.
Faadumo Maxamed Cali. Faadumo, waxbarashadaada ka waran?
Barashada way fiican tahay, har baaja diyaarinaya hadda.
Hadda baaja diyaarinaysaa?
Insha Allah.
Baaj oo ah maadadee?
Civil engineering.
Civil engineering. Waaye, engineer Faaduma tahay?
Insha Allah.
Insha Allah. Sanadee maraysaa?
Last year.
Last year. Jaamacadda dhigataa?
Plasma University.
Plasma. Soo dhawow oo kugu soo dhaweynaa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Marka ugu horreysay oo ka qayb gashay miya?
Haa, markii horeysay.
Hore u daawan jirta laakiin?
Waa daawaday, laakiin ma ku badnay.
Waayahay, maanta fursad u heshay inaad halkan imaato. Barnaamijka haddii aad la socotay wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood. 15-ka su-aalood waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Saddexdaas qaybood, qaybta hore waa $200, shan su-aal. Qaybta labaad waa $1000, shan su-aal. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aalood, abaalmarinteeduna waa 200, $2000. Intii aan barnaamijkooda jirto, Faadumo waxaa haysataa fursado saddex ah. Fursadahaas adigaa iska leh. Waa fursadda wacashada ehel ama saaxiib, fursadda kasoo qaybgalayaasha halkan martida noogu ah ay kugu codeyn karaan, iyo inaan kusoo koobno Haddii ay jawaabaha shaki kaa galaan, mar walba adiga iskale isticmaalkeedana adigaa xaq u leh. Intaas kadib waa bilaabi karaa, soo maa?
Insha Allah.
Insha Allah. Haddii aad ku guuleysato, rajeynaya inaad ku guuleysato marka koowaad horta.
Biidn illah.
Codkaaga adoo kor u qaadayo.
Biidn illah, waa rajeynaa.
Biidn illah. Haddii aad ku guuleysato 2000 maxaa ku sameynay? 2000 haddaa gaartid.
Insha Allah, waan arkaynaa.
Ya.
Wax wanaagsan lagu sameyn lahaa.
Wax wanaagsan ku sameyn lahayd. Waayahay, insha Allah sidoo kaleeto ku rajeyneynaa in ay ku suurta gasho.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa Faadumo waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan. Mininkay iiga bax iyo meelkay isii meel loo ee fadhiisto maleh, B cararo maleh, C loo boodo maleh, G moodo maleh.
Bismillaah. Meel loo moodo ma lahan oo ah D.
Meel loo moodo ma laha oo ah xarafka D.
D.
Waxaan kaa codsanayaa, Engineer Faadumo, inaad codka faseex ka dhigtid si lagu maqlo. Waxaa tiri xarafka D.
Insha Allah. Bismillaah.
Ma hubtaa?
Waan rajeynaa.
Waa rajeynaya mise waa hubtaa?
Waan rajeynaa, insha Allah.
Waa rajeynaysaa, ma hubtid? Haddii aada hubin, qofka markuu dhaho waa rajeynaa, waxaan xasuusiyaa saddex fursad uu haysto si uusan u khasaarin. Waa ku adkaysanaa haddaa dhahdidna waa ku
Insha Allah.
Insha Allah waa hubin karnaa.
D rajeynaa.
Waayahay, xarafka D inay jawaab saxan tahay aan hubino. Ambalyo, nasiib maa kugu aadam mise waa taqaan?
Maya, anaka Soomaaliya horta ma isku ficnayno.
Soomaaliya isku fiicnidiin?
Sababta ah Soomaaliya oo badan ma qaadanayno maano anaka.
Waran waran.
Luqadeena iyo ku hadalka kulli waa liidana.
Waaya, engineer Faadumo, su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Nebigii lala soo saaray Nebi Muuse wuxuu ahaa A Nebi Suleymaan, B Nebi Haaruun, C Nebi Ciise, D Nebi Daa'uud. Nebigii lala soo saaray Nebi Muuse wuxuu ahaa xarafka A Nebi Suleymaan, xarafka B Nebi Haaruun, xarafka C Nebi Ciise, xarafka D Nebi Daa'uud.
Bismillaah. Xarafka ba oo ah Nebi Haaruun.
oo ah Faadumo, maxaa moodaa inaad tartiib keliga oo isla hadlaysid? Dadweynaha ma maqashin kartaa?
Xarafka ba Xarafka ba oo ah Nebi Haaruun. Insha Allah.
Nebi Haaruun.
Bismillaah.
Jawaabtaas jawaab aad kalsoontaa ma tahay?
Haa, insha Allah.
Insha Allah. Hubiskaagama baahna.
Tawfiiq min Allah.
Ya.
Insha Allah, saasaan rajeynaa.
Insha Allah. Waayahay, waa rajeynaa markaa dhahday waa ii hubintahay u qaadan doonaa xarafka B inay jawaab saxan tahay aanu hubino. Laba jawaab oo saxan. Su-aasha kale waxay u qoran tahay ama u dhigmaysaa sida tan: caasimadda dalka Jabaan waa A Tokyo, B Hiroshima, C Osaka, D Hong Kong. Caasimadda dalka Jaban waa A Tokyo, B Hiroshima, C Osaka, D Hong Kong.
Bismillaah. Xarafka A oo ah Tokyo.
Xarafka A Tokyo.
oo ah Tokyo.
Injineer, haye, iska hubtaa?
Insha Allah, saasaan rajeynaa.
Waayahay, mar walba waxaa haysataa saddex fursadood.
Fursadahaas ha hilmaamin. Shaki hadduu kaaga jiro, haddii kale waa hubinaynaa.
Insha Allah, saasaan rajeynaa.
Insha Allah. Waayahay, xarafka A oo Tokyo ah aan hubino. Saddex su-aal si fiican oo garatay inay fudud yihiin iyo in nasiibkaaga yahay iyo inaa aqoontaada tahay. Injineer, waxaa laga yaabaa inay aqoontaada tahay. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Luuqadda rasmiga ah ee looga hadlo waddanka Angola waa A Faransiis, B Spanish, C Portuguese, D Ingiriis. Luuqadda rasmiga ah ee looga hadlo waddanka Angola waa A Faransiis, B Spanish, C Portuguese, D Ingiriis. Luuqadda looga hadlo lama dhihin rasmiga ah. Meesha si fiican iskaga fiiri jawaabtaada. Faaduma, xogaa su-aashan fikriga ku gelisay soo maha?
Dadweynaha.
Go'aana gaartay hee?
Dadweynaha la tahay, dadweynaha.
Ma maqlin, ma igu celin kartaa?
Maya.
Haye.
Dadweynaha siinaynaa.
Dadweynaha weydiinaysaa inay kaa caawiyaan?
Haa. Insha Allah.
Waayahay, dadweynaha ayaynu siin doonaa. Faadumo, su-aasha la weydiiyey hortiina ayay ka muuqan doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad aragtiin una codeyn doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayahay, codeyntan intaas inooga xirantay, waa codeyseen. Wagaag, sida ay Faadumo dalbatay dadweynaha ayaa codeeyey. Halkan waxaan ka arki doonaa insha Allahu natiijada. Faadumo, natiijada markaa aragtid kuma qasbanid dadweynaha inaad ku raacdid, adiga go-aanka ugu dambeeya iska leh. Haddii aadan ku qanacsaneen, waxaa ku haray laba fursadood oo kale. Natiijada aan eegno.
Okay. Waa ku raaca.
Dadweynaha waxay dhaheen xarafka C.
Oo Portugiiska ama
Oo Portugiiska ku raacay.
Waa ku raaca.
Kuma qasbanin inaad ku raacdid markasta, ogaaw.
Waa ogahay, laakiin
Ya.
Anaa u dhiibtay haddana.
Adaa go-aanka u dhiibtay, adaa iska leh, laakiin mar walbo kama dhigna dadweynaha halkan jooga oo codeeyey inay ay sidan sax ku yihiin.
Haa, sax waaye. C. Oo Dadweynaha ku raaca.
C. Jawaabtaada kugu dambeyso?
Insha Allah.
Laba fursad haysataa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waan rajeynaa.
Waa hubin karnaa?
Haa, waa mahadsantahay.
Waayahay, C dadweynaha iyo Faadumo inay isku raaceen, go-aankeeda ugu dambeeyana yahay, aan hubino inay sax tahay. Waayahay, dadweynaha waa mahadsan yihiin inay ku caawiyeen. Fursaddaas mar dambe ma helaysid. Su-aashan haddaa ka jawaabtid Faadumo, waxaa leedahay jeeg 200 oo ay kugu talagashay Dahabshiil. Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Ciyaaryahanka keliya ee Champions League kula guuleystay saddex kooxood oo kala duwan waa A Cristiano Ronaldo, B Samuel Eto'o, C Toni Kroos, D Clarence Seedorf. Waxaan u maleeyay inaad fahamtay oo taqaanid usii qora islahaa.
Maya, waa arkay, laakiinse hadda ma xasuustay.
Waaya. Su-aashaan aad ay muhiim kugu tahay, ka fakar.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah, waa ku fikirayaa.
Oo ah?
Qofa iga ah.
Qofa kuwaca?
Haa.
Waa weydiisan kartaa.
Waa weydiinaa.
Faadumo, waxaan ku xasuusinayaa qofka markaa weydiisid 30 ilbiriqsi waa haystaa.
Haye.
Is leedahay su-aashan qoraalka xoogaa waa dheeryahay, waa u sheegi kartaa, waa weydiin kartaa. Qof ciyaaraha ku fiican miya, sportska iyo waxaas?
Dabcan.
Waayahay, qofka ku wacna hadda?
Ha, insha Allah.
Waayahay, qofkaas aan ku wacna magaciisa?
Mustafa.
Mustaf. Waayahay, Mustaf ayaan wici doonaa hadda. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu ku caawiyo. Mustaf qadka wuu ku jiraa. Asalaamu calaykum, Mustaf.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaa Mustaf. Waxaa ila fadhiso Faadumo. Waxay rabtaa su-aal la weydiiyey inaad ka caawisid. Barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV ayay ka qayb galaysaa.
Waa dhaway.
Waayahay Mustaf, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, marka ay Faadumo su-aasha ku weydiineyso, waxaa haysataa 30 ilbiriqsi inay su-aasha kugu weydiiso ee jawaabtana ku hesho. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay taas, u jawaabi doonto. Faadumo, waxaa ku bilaaban doona mar allaala markaa weydiineyso. Waxaan kaa rajeynayaa codkaaga haddaad ugu gaabnaa inaad dheereysid oo Mustaf maqashid, su-aashana si degdeg ugu sheegtid. Mar allaala markaa dhawaaqdid ayay kuu bilaaban doontaa, waa weydiin kartaa.
Halo Mustafa.
Haa, waa dhawahay, waa weydiin kartaa.
Sheeg ciyaaryahanka kaliya ee Champions League kula guuleystay saddex kooxood oo kala duwan. Ciyaaryahanka koowaad Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka labaad Samuel Eto'o, ciyaaryahanka saddexaad Toni Kroos, Clarence midka afraad.
Okay, kan afraad.
Clarence Seedorf.
Ka xuma.
Okay, dhib ma laha.
Injineeriso, waa ka xumahay Faadumo, xoogaa waa daahisay, saasaa is dhahaa aniga inaad dejisaa rabay.
Okay, dhib ma laha.
30 ilbiriqs waa yar tahay, dhib ma laha. Hadda adigaa soo haray, laakiin fursad kalena ku hortaala. Haddaa laba ka shakisan tahay, su-aasha kuusoo koobi karnaa, kadib go-aana gaari kartaa. Maxay kula tahay?
Xarafka D ay ila tahay ani.
Ya?
Xarafka D ay ila tahay.
Xarafka
E.
E.
D.
Oo ah kaad aqoon waa?
Ya.
Midkaad aqoon way kula tahay, midka aqri weyse, Clarence Seedorf.
Haye. Dadka horta wax ma lagu akhrin kara ba waxay aas. Okay. Laba tof.
Laba kaa tuura.
Ha.
Go-aanka su-aashan mid kalena waa gelinaya miya?
Hmm?
Su-aashan laban kaa tuura.
Okay.
Ya?
Insha Allah.
Waxaan isleeyahay ama ku qasbaysaa xogaha, waxaan dareemaa go-aanka inay cadaysadaan rabaa. Laban kaa tuura hadda.
Haya.
Waayahay, labaan ka tuuranaa. Waxaa soo haray Seedorf iyo Samuel Eto'o, midaa dooratay iyo mid kale, B iyo D. Go-aankaaga muxuu yahay? Ku adkeysanay, ka laabanay? 50 50-na lagaa tuuray, waa suurtageli weysay inuu midaas baxdo. Ku adkeysanaysaa, ma ka laabanay, mid cusub ma dooranay? Labada ku hortaalo, jawaabtaada ugu dambeyso.
Bismillah. D.
Oo ah xarafka maqla waa isku egyihiin, si ay noo kala cadataa rabaa.
D. D.
D oo ah Seedorf. Jawaabtaada kugu dambeyso?
Yeah, Seedorf.
Jawaabtaada kugu dambeyso oo ah?
Insha Allah.
Ma qori karnaa jaaga?
Ma.
Magacaaga saddexaan aan qoraynaa. Haddii jawaabta sax noqoto, jaaga soo qaadanaya. Hadday noqon weyso, waa soo celinaya.
Markay sax noqoto.
Waa kusinaa.
Markaas.
Waa iska jexjexi karnaa hadhow.
Dhib ma laha.
Saas maa go'aansanaa?
Insha Allah.
Waayahay, xarafka D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambali.
Saas oo kale.
Magacaaga saddexan ii sheeg, Faadumo.
Waa Maxamed Cali.
Faadumo
Maxamed Cali.
Maxamed.
Jagan waa qaadan kartaa, $200 waay. Labadaas boqolaa ku guuleysatay, hambalyaa ku leeyahay. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan geli doonaa. Su-aasha ugu horeysana waxay u dhigantahay sida tan: Riwaayadda Alla Aamin Ma Iisho waxay ahayd sanadkii A 1964-tii, B 1960-kii, C 1967-dii, D 1966-dii.
C.
Oo ah 1967.
Biidn illah.
Faadumo, 300-aa su-aashan saaran, ma fududo. Haddaa ka gudubtid waxay kusii dhaweyneysaa fursadaadii kale. Fursadahaagii way ka dhamaadeen. Go-aankaaga waxbaa ka bedeli kartaa mar kasto ilaa dhexda waa ugu dambeysaa. Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Xarafka C biidn illah.
Xarafka C biidni illaah. Waa isku darta soo maa? Waa hubinaa.
Bismillah.
Bismillah, xarafkaas C inay sax tahay aan hubino. Faadumo, xarafkaas C sax maaha. Jawaabta saxda waa xarafka E oo ah 1964. Aadaa usoo dhaweysay. Waxaan kugu hambalyaynayaa guusha inaad 200 halkan ku guuleysatay. Waxaan ku rajeynayaa fursado kale iyo sanado kaleeto insha Allah inaad isagana ku guuleysato. Aad waa madsanta, Faadumo.
Insha Allah waan rajaynaya idinkana.
Wagaag saaxiibayaal, barnaamijkeennii caawa Weydiimo oo xiise gaara lahaana halkaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij mid kan la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waa bahda Astaan TV oo isku duuban oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.